Wararka naga soo gaaraya magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa soo warinaya in Al-Shabaab ay weerar madaafiica ku qaadeen xalay magaalada. Tiro hoobiyaala ayaa la sheegay inay ku dhaceen gudaha magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Ilaa iyo wakhtigan lama soo sheegin khasaare ka dhashay tirada madaafiicda ah oo ay Al-Shabaab damacsanaayeen inay la beegsadaan saldhig ay ciidanka dowladda ku leeyihiin duleedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Saraakiil la hadlay Madasha TV ayaa xaqiijiyey inaanu jirin khasaare ka dhashay weerarka madaafiicda oo ay Al-Shabaab ku qaadeen magaalada Xarardheere. Gudoomiyaha magaalada Xarardheere oo warbaahinta la hadlayay waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen magaalada iyagoo adeegsanaya tiro hoobiyaala, balse aanu jirin khasaare ka dhashay oo ay fashiliyeen, sida uu hadalka u dhigay, weerarka Al-Shabaab ka yimid ee lagu qaaday magaalada Xarardheere. Magaaladan waxa ay muhiim u ahayd Al-Shabaab, waxaana ay ahayd fadhi istiraatiiji ah oo ay Al-Shabaab ku xooganaayeen. Madax sare iyo amiiro ayaa ku sugnayd magaalada. Inkasta oo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay gacanta u gashay magaalada, haddana waxaa la soo sheegayaa in hareeraha magaalada ay weli joogaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyaga oo taasi ay suurtogelinayso inay mararka qaarkood haweystaan weeraro ay ku qaadaan magaalada. Gudoomiyaha maamulka ee magaalada Xarardheere waxa uu sheegay in madaafiicda ay Al-Shabaab ku soo tuureen magaalada Xarardheere ay ku dhacday goobo ay degganaayeen dad rayid ah, isla markaasna aanu jirin khasaare rasmi ah oo ka dhashay weerarka. Waxa uu sheegay inuu damacsan yahay in howlgal laga fuliyo gudaha magaalada iyo xaafadaha ay ka kooban tahay, iyaga oo baadigoob ugu jira shakhsiyaad uu sheegay in laga yaabo inay hagayeen madaafiicdii lagu weeraray magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weerar ku qaadeen sidaas oo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo deegaan 30 kilomitir oo keliya u jira magaalada Xarardheere ku haystay hub ay kala soo degeen deegaanka Ceelqaboobe oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana la sheegay weerarkaas inuu ahaa mid ka mid a kuwii ugu khasaaraha badnaa ee Al-Shabaab lagu gaarsiiyey oo ka dhacay gobolka Mudug ee bartamaha dalka, iyada oo dagaalamayaal iyo sidoo kale amiirro Al-Shabaab ah ay ku dhinteen weerarkaas ay ciidanka dowladda ka geysteen deegaanka Ceelqaboobe ee gobolka Mudug. Saraakiisha iyo khubarada dhinaca ammaanka ayaa wixii ka dambeeyey weerarkaas waxa ay qabeen in Al-Shabaab ay damacsan yihiin inay weeraro ku soo qaadaan magaalada Xarardheere iyo deegaanada ku teedsan, iyaga oo ujeedkoodu yahay inay aargudasho u sameeyaan weerarkii looga dilay 60-ka askari ee ka dhacay deegaanka Ceelqaboobe oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, iyada oo ciidamada dowladdana la geliyey feejignaan dheeri ah, iyaga oo laga baqayo in Al-Shabaab ay haweystaan weeraro ay ku qaadaan magaalada Xarardheere. Al-Shabaab ayaa sida looga bartayba waxa ay weeraraan dhulka ay ka baxaan, iyaga oo mararka qaarkoodna fuliya weeraro toos ah oo isugu jira dhabagal iyo dheelmad. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee jooga deegaanada dhowaan laga saaray Al-Shabaab ayaa sidoo kale la faray inay muujiyaan feejignaan dheeri ah, maadaama laga yaabo in Al-Shabaab ay ku soo rogaal celiyaan weeraro toos oo ay ku qaadaan fariisimaha ay ku leeyihiin iminka deegaanadii hore ay Al-Shabaab ugu sugnaayeen ee la qabtay. Wararka saaka naga soo gaaraya magaalada ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isugu jira dhowrka nuuc ay u howlgalayaan sidii ay deegaanada ku teedsan magaalada oo looga shaki qabo inay Al-Shabaab joogaan ay u gaari lahaayeen. Ujeeddadoodu waxay tahay inaanay haweysan Al-Shabaab inay madaafiic ka soo tuuraan deegaanada hareeraha ka ah magaalada Xarardheere. Isgaarsiinta magaalada ayaa aad u adag ama u culus, iyadoo ciidamada dowladduna ay doonayaan inay hareeraha magaalada qabtaan. Wixii warar ee ku soo kordha dagaalada dalka ka socda iyo howlgallada ay ciidanka dowladda maanta u dhaqaaqeen ee ka dhacaya magaalada Xarardheere, waxaannu idinkugu soo gudbin doonnaa wararka iyo barnaamijyadeenna xiga haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Ee fadlan ha iska iloobin inaad muuqaaladeenna laag iyo sheerba dhahdo, sidoo kalena aad beejkeenna soo follow garayso si aad u hesho wararka degdega ah. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkeenna.